Shirkii ka dhacaya magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayna ka qaybgalayeen badi madaxda caalamka ayaan laga marti qaadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwa oo la xiriira in dowladda Soomaaliya dana dhaqaale looga tagay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi ayaa shalay gaaray heshiis deyn cafina. Hase ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi ayaa shalay gaaray heshiis xal looga gaarayo lacag dhan 257 milyan oo dollar. Deyntaas ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay kuna maalgashatay mashruucii warshadii sokorta ee Jubba, waxaana wadaxaajood muddo dheer socday kadib si rasmi ah heshiis looga gaaray lacagtaasi. Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayey ayna qoreen siyaasiyiin iyo saxafiyiinba ayaa sheegayey in madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aan loo marti qaadin sababo dhaqaale awgood. Hase yeeshee, heshiiskan ayay si wadajira u saxiixeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo agaasimaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi Master Maxamed Sayf, waxaana albaabada uu u furayaa sanduuqa in uu dib ula falgalo ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu dhabaha u xaarayaa helista maalgelin cusub oo dib loogu maalgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, kuwaas oo baahi weyn loo qabo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay dadaal xoogan ku bixinaysay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd maalgelin iyo horumarin ilaha dhaqaale ee dalka, kadib markii laga cafiyey deymihii adduunka uu ku lahaa. Dabayaaqada sanadii 2023 ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyey guud ahaan deyntii uu caalamka ku lahaa, taasi oo dhabaha u xaareysa in ay hesho maalgashi hor leh. Soomaaliya oo burburtay wixii ka dambeeyey 1991-kii ayaa dunida deyn badan ay ku yeelatay, iyada oo madaxda Soomaalida ahna la diiday in shirarka qaar lagu marti qaado, maadaama ay kasoo qeybgalayaan maalqabeenno iyo madax dunida deyn siisa. Madaxda Soomaaliduna ay yihiin kuwa inta badan dhaqaale codsada, iyada oo taa la diidan yahana shirarka qaar aan laga marti qaadin madaxda Soomaalida ah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.